Tuulooyinka, magaalooyinka Garissa County ama meelaha la dego, dadka markay baadiyaha kasoo guuraan, maxaa laga rajaynaya hadday magaalo rabaan inay degaan meelaha la degan yahay already? Dhibka muxuu noqday? Maxaan rabaa inaan kasoo tago baadiye oo tuulo aan dego, annagoo 10 qof aan isqabsanayna oo reer fulaane. Maxaan rabnaa inaan tuulo annaga aan leen aan samaysano. Dhibkay keenaysaa maxay tahay? In biyo aad u baahantay, isbitaal aad u baahantay, aad iskuul u baahantay. Tuulooyinkii dhisnaayeen oo la deganaay oo haysteen serviceska ayaga ah, maad la degtid adiga? Marka maanta ka bilaabato, horta hadda ka hore maxaan sameynay? In aan annaga mapping ku sameynay tuulooyinka jiraan Garissa County oo dhan. Maxaan u hadlayaa sidii wasiirka urban development waan isfahmayna umaleeya. Maxaanan ogolaanaynin inay dad iska soo toosaan ee isqabsadaan, magacay iskugu yeeraan ha iskugu yeeraan, ee tuulo dowladda wixii ay ansixinin ay samaystaan. Ma ogolaanayn maanta ka dambe. Maxaa yeelay, dowladda iyadoo ku mashquulsan meelihii dhisnaayeen inay gaarsiin karin biyo iyo caafimaad iyo iskuul, in kuwo cusub lasii hagaajiyo, la dhaho meel fulaan haddana ma haysato ABCD, macnaha wax lagu dhaqmi karo in the 21st century ma aha reer Gaarisa. Marka maanta ka bilaabato, maxaan cilaaminayaa tuulo cusub dowladda Garissa County oon ansixinin lama samaynayo. Very important.
Inaan maaragtay reer Gaaris haddaan nahay inaan mar kasta siyaaso un ku jirno waa nasiib darro runtii. Waxaa fiican inaan kala saarno waktiga siyaasadda iyo waktiga maaragta la shaqayn lahaa, ummadda loo shaqayn lahaa, horumar la qaban lahaa. Annaga waa iskaga keen dhexdarsameen 5ta sano waxaan ku dhamaysanaynaa siyaasadda. Nasiib darro aad iyo aad u weyn waaye. Marka waxaan codsanaynaa dadka siyaasadda ku jiro, waan ili soo doortay, ummadda wax bay niiga sugaayaan, ummadda wax u qabta. Ha ku mashquulina maaragtay waxaan inigu soo dooranay. Dadka annagan kale ee maaragtay dowladda u shaqeeyana waxaan inii ballan qaadaynaa 5tan sano hadduu Ilaah yidhaaho oo intaan joogno, waxaan inii ballan qaadaynaa inaan inii shaqaynayno oo maaragtay ballamihii aan galnay inaan fulinayno. Biyaha countiga Garis maxaan ka wadnaa maaragtay shaqo culus baan ka wadnaa waqti dheer. Hadda muddo sanad iyo bar aan xafiiska ku jirnay waxaan durnay duuduub ilaa 30 ceel oo maaragtay baadiya miyi bay isku daro, miyi iyo magaalo isku daro. Laakiinse baahida ka jirta countiga oo biyaha ah waxay ahayd baahi 50 sano jirto oo waqti dheer soo jirtay. Runtii ma fududo sanad iyo bar gudihiisa in lagu soo afjaro. Marka waxaan inaga codsanayaa in maaragtay dowladda waqti la siiyo, insha Allahu intay ka gaarto 5tan sano biyaha baahidooda waan soo afjaraynaa. Qaas ahaan haddii la dhaho degmadan hadda aan joogno ama Jarajira division, waxaa noo qorshaysan, siduu xalana inii sheegay, ilaa sideed ceel inaan durno. Caalin Juqur waxaan ka duraynaa ceel cusub oo maaragtay weliba xaafadaha la geyn doono biyaha hadduu Ilahay magaalada pipe loo suubin doono, si fiican biyaha loo gelin doono. Mar aan sii dheerayn, insha Allah, bishii lixaad, bishii toddobaad bilowgeeda. Waxaan kaloo ini ballan qaadi, maadaama duqa adeerkay Xuseen uu sheegay in motoorka uu ka halawsan yahay, bishan soo socota, bishii lixaad, motoor cusub yaan igu keeni injinka boholka meesha yahay, insha Allah. Waxaa kaloo ku jira meelaha kale oo Jarajira laga suubinayo ceelasha, waxaa kaloo ku jira meesha la dhihi jiray Welmareer, ceel cusub baan ka durayna iyadana. Faafaxajiin waad ka siisiin malayn, Harboole, Faafi Center, Yumbis, kuddi ceelal baan ka durayna insha Allah oo sideed aan ii sheegaya. Ceelin ayadana waan ilo waan durayna insha Allah. Duqeyga dhaar xafiiska u imaadeen waan durayna insha Allah iyadana Ceelin. Marka baahida biyaha waa baahi maaragtay waqti dheer soo jirtay. Ma fududo inay maaragtay waqti kooban lasoo afjaro, laakiinse inta tabar aysan diidin dowladda haddaan waan la xarbinayna insha.